Hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee dalka Bangladesh, Maxamed Yunis, ayaa khudbadiisii ugu horreysay uu kaga hadlo siyaasadda waxa uu ku soo qaaday ballanqaad uu u sameeyey dadka muslimiinta ee Rohingya oo laga soo barakiciyey waddanka dariska ee Myanmar, waxaana uu sheegay in taageero uu fidin doono. Hadalkani waxa uu ka hor sheegay diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo uu kula kulmay magaalada caasimadda ee Dhaka. Waxa uu soo jeediyey in beesha caalamku ay suuro geliso sidii dadkani mustaqbalka loogu celin lahaa dalkooda, iyadoo loo ballan qaadayo sharaf iyo xornimo ay ku noolaan doonaan. Waxaana intaasi uu ku daray in wax kastoo awoodiisa uu ku tari doono. Hadalkiisuna waxa uu ku soo beegmayaa xilli Bangaladesh ay la daalaadhacayso dhibaatooyin isbiirsaday. In ka badan 1 milyan oo Rohingya ayaa ku nool xadka u dhexeeya Bangaladesh iyo Myanmar, kuwaasoo ku tiirsan deeqaha ay bixiyeen hay-adaha gargaarku. Maxamed Yunis oo 84 jir ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee nabad ayaa ka soo laabtay qaaradda Yurub kadib markii laga codsaday inuu hogaamiyo maamulka ku-meelgaadhka ee militarigu sameeyey. Horaantii bishani ayaa waxaa mudaharaadyo xukunka lagaga tuuray haweenaydii dalkaasi hogaaminaysay muddada ka badan 15-ka sano ee Sheekh Xasiima. Dowladdiisana waxaa sugaysa la tacaalidda xaaladaha dhaqaalaha iyo qaxoontiga ka yimi Myanmar, waxaana hadda uu bilaabay in beesha caalamka uu weydiisto inay kala shaqayso maaraynta mushkiladaha isbarkan ee ka jira Bangaladesh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.